Calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamaal Daariga. Maxaa laga yidhi kulamada maanta dhacay? Arsenal goor hora wallahi waxa weeyaan maanta waxa weeyaan ya fafardhis waaba dhici karaay. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan guud ahaan Kamaal Daariga. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saanta maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan yaan ilaabin maalinka Mula iyo Messi, sheekooyinka ku saabsan iyo koobka finalka caawa. Waayahay, bal cayaarahu guud ahaan dhacaya. Arsenal iyo Villa waa goor hore, 9:30, 3 saac, waa 3da galabnimo iyo barka, 9 saac oo galabnimo baa la cayaaraya. Bay cidda u tahay isgaagaad waa jira. Aston Villa oo Fiona waa kusoo aadeen, inkastoo goolhayahooda Emiliano Martinez kaas duudi ka maqan yahay fidaba, kaas duudi ka maqan yahaba shabaqaas waa gaari kartiin. Kaas mugtaa xujo waade, kaas maalintuu kaa soo horjeedo waa kuu dhamaatay. Qatar waa kaas goolhaya halis badan weeyaan, inkastoo maalidu waxbaa soo gaari lahaa inuu ciyaari karin baan malaynaya. Chelsea iyo Bournemouth oo kale 6da, City oo kale 6da maqribnimo, iyana labadaas waqti isla soo gelayaan. Leeds iyo Liverpool waa 8:30, xilligaasna Barcelona baa soo gelaya. Kadibna Messi baa loo tegayaa 10ka habeenimo iyo bar oo Mula la ciyaari doona. Qayb walba aan dul istaagne. Villa iyo Arsenal markay ciyaarayaan, taariikhda kulankan waxaa guul badan The Gunner. Ciyaarihii ugu dambeeyey saddexda ahaana mar 2-2, marna Villa badisay, marna Arsenal baa badisay. Micnuhu waxa weeyaan kulankan wax kasta waa ka suurtagal. Ilmahan dartood bay Arsenal u waynayeen sanadii ugu dambeeyey horyaalka, laakiin hadday Arsenal shaqo u diyaar tahay maanta, inkastoo ay jajaban yihiin, haddana waxaa la rabaa in Arsenal tiraahdo: "Lafa dabaal yaqaan ma shiidaan, anigu nin horyaal u socdaan ahay, si kasta wax iga maqan yihin waa ina isfurdaamiya." Saasaa la rabaa, mugtahay koox horyaal u socoto waa la yaqaana, waa isfurdaamisaa. Haddaad aragtaan Arsenal oo heblowa ka maqan leeyahay iyo difaaca ka maqan leeyahay iyo labadii ka maqan leeyahay, difaaca rasmiga ah iyo jacburkii xataa oo laisku jacburinaya xataa kala sii maqan la leeyahay, ya haddaad aragto Arsenal oo badinaysa, walaali aamin, Arsenal geedkan geedkii horyaalkeeda waa. Laakiin galabtoo meesha fardhis ka yimaado oo ay cidahan kala wada badiyaan, hada horyaalkaas wax kasta waa ka suurtagal ya. Marka laakiin anigu hal mid baan dhihi jiray: kooxda Championska u socota adiga goolka bilow bes, intaas waa. Arsenal ay seasonka inta ka dhima waxaan leeyahay, haddaad rabto inaad horyaal qaado, waa inaad goolka iskuulaaliska ku horumartaa. Laakiin maalintii gool lagaga horumaraa Arsenal ay farfardhis iyo khajajac iyo bareja gashi iyo kambalowa iyo kanowa, no, in adiga hool lagu dira ma aha, shaqo guri lagu dira ma aha, waa in adiga gool ku horumartaa Arsenal ay ya. Marka Arsenal waxaan leeyahay, haddaad horyaal rabtiin intiisa ka dhiman, waa inaad maalin kasta gool ku horumartaan. Qaybtkooda hal xabo jajaafo dhac, qaybtaada marka lasoo laabanaya hal xabo ku darso yey, intaa kadib ciyaarta waaba dil rabtaaba ya. Inkastoo maalin haris gashay halkii xabad la dheerdheeraateen oo xilli dableed ka bareejin karay, laakiin intay Arsenal gool ku horumarayso wanaag baa idin ayaa idin jiraan Arsenal. Laakiin maalinta ka hormaro wareer waa. Marka goolka iskuulaaliska waa inaad ku horumartaan ya. Ilmaha waa lagu bilaaba, waca loogu siiyaa. Waa ka dhinaca kale waxa weeyaan tan iyo markay tartankan kusoo laabteen horyaalka, Villa Serie B-da kasoo laabteen 2009kii, Villa shan ciyaar bay ka badisay. Waya 12kii ciyaar rasuulka Premier League Arsenal ciyaareen, lixna Arsenal ayaa adkaatay. Waryahan Villa Arsenal daba taagnaa oo waxay leeyihiin inta markay Serie B kasoo laabteen 2009kii, shan ciyaar ba Arsenal laga badiyay 12 ciyaar Premier League. Ilmaha imtixaan idin ku noqdeen ciday, ilmaha iska reeba ya. Marka waa ka is laga arku ishiis lagu tumaayay. Midda kale, Arsenal waxa weeyaan garoon laakiin ay ugu jecel badan tahay oo away ah garoonkan Villa ka mid a, Villa Park, waxay kusoo badiyeen taariikhda 15 jeer isaga iyo kan Salbar la leeyahay runtii. Marka garoonkaas aad bay ugu helaan ya. Marka taasuna waa taa. Dhinaca kale, Arsenal waxay hadda gashay rikoor weyn, waxayna jibiyeen rikoorkii Manchester United. Arsenal ma laga dhalin laba gool wax ka badan 108 ciyaar lasoo dhaafay tartamada oo idil. Waa 108dii ciyaar lasoo dhaafay. Dadka qaar maalina afar la geeyaa, dadka qaar maalina saddex la geeyaa, dadka qaar maalina shan la geeyaa, laakiin Arsenal haddaad dadaasho laba gool baad ka dhalin kartaa. Laakiin Arsenal baa saddex gool ka dhalin karaa ma dhihi kartid, no. Kabweyn Arsenal waa sababta Arsenal ay sanadihii ugu dambeeyay difaac ugu tiirsanayd. Tusaale ahaan, Arsenal 108dii ciyaar lasoo dhaafay ma jirto Arsenal tartamadoo dhan koox xataa Arsenal ka dhalisay saddex gool ma jirto. Waa rikoor weyn ya, waa rikoorka ugu weynaa koox Ingiriis ay sameysay weeyaan. Waxaynay dulmareen rikoorkii Man United ay sameeyeen intii udhexeysay 2006dii ilaa 2008dii, kaasoo ahaa 107da ciyaarood, 107 ciyaarood in Man United la awoodi waayey in laga dhaliyay saddex gool. Marka Arsenal waxaa lagu leeyahay hal waa laga dhali karaa, laba waa laga dhali karaa, laakiin saddex gool lagama dhalin baa lagu leeyahay runtii 108 ciyaar soo dhaafay. Marka rikoorkii Man United ay sida ku jibiyeen, waa nimanku sababta ay bir u yihiin niman yahow. Marka taas waa taa. Ollie Watkins baa halkaa jooga, iska jira, waa ninka idinka dhaliyay lix gool 10 ciyaar Premier League oo idinka hor yimaaday. Waxaad ka mid tihiin kooxda ugu jecel badan yahay. Sidoo kale Brighton uu ka dhaliyey iyana sagaal goolo. Marka Arsenal mar hore, goor hore maanta waa gambar waaba jiraaye, bal iska bixiya. Qorshuhu reer Arsenal waa idin ahaado gool ku horumara, goolka ku horumara mar walbaba. Juucaana iska tihiin, gool cariir iska qabteen. Hal maalin Ilaahay idin iska kiin bixiyo oo madax fudaad idinku arko gool fardhisi mooyaane. Arsenal madax fudaad ma qabto oo gool lagu dhaliyo ma qabto. Cariiri goolkoodu waa soo dahdaha wareera. Adoo goolkaga cariiri iska yahay, haddii gool lagaga hormaro ka kac waa. Haddani horyaal u socda hebel igama qamaahane, jibaalkiina fashta lafa dabaal yaqaan ma shiidaan. Warka haynoo ahaado, waa inaad badin kartaa, isfurdaamin kartaa maalinta noocan oo kale ah. Hebel aga maqan maaha. Midda kale, Arteta wuxuu ku baaqay ama uu sheegay iyagoo suuqa geliyey 250 milyan, sideed player lasoo seexday. Haddana wuxuu yihi: "Maxaa diidaya January inaan suuqa galno, is adkeeno?" Ar ciddii ayaan ta lacagta laga siinayaa. Sax waa haddii xilligan la kaabi karin Arsenal intaan sano waa lagu lacag beelay, iyadoo oo labaad le la galayo, laba laba le la galayo, sanad ay arkayaan dadkan inay jijiifaan. Shaarbuuga Maraykanka kooxda iska leh, waxaan qiyaasaya inuu kooxda lacag siinaya. Hadda wuxuu leeyahay: "January iyo dhamaystir, aniga meeshii dhaawac ay hayee, dhaawacana fici iga reebi jiray," uu leeyahay Arteta. Marka Arteta wuxuu leeyahay oo saa ugu dambe shirki jiraad ku sheegay in Arsenal lacag kale ay spend garayn doonto January, maadaama dhaawacyo badan ay soo galeen kooxda, gaar ahaan difaaca. Waka hal ciyaaryahan baa fit u ah difaaca, waa Hincapié. Ma Gabriel iyo Mosquera way wada dhaawacan yihiin, Saliba qudhiisa, Odegaard, Kai Havertz. Marka waxa uu Arteta sheegay saacadii ugu dambeeyey haddii chance uu yimaado inay qaadan doonaan oo ay kooxda adkeyn doonaan markuu suuqa iibsiga ciyaartooga dib u furmo. Marka nimanku ayaantan waa soo dhigteen, weliba sanadka kan waxay ka fogaanayaan musiibo inay ku dhacdo. Waxayna u noqon doontaa musiibo haddii horyaalkan ay ku guuleysan waayaan iyagoo safkan xooga badan haysta, xataa mujin ay soo garaaceen. Marka Arteta Sacuud wuxuu yidhi lacag kale waa suurtagal inaan suuqa gelino. Taasi waa taa. Blue iyo waxaa isla ciyaaraya Bournemouth, iyana ciyaarahooda waa Chelsea. Maalinba si waa koox weyna laga soo badinaa ama koox weyna lagu soo dhagaa, sida Arsenal iyo Barcelona laga soo kala badinaa, qaarna bareejla la soo gelaya, kadibna waa la kufayaa. Waa Chelsea bishii dhibta badan lagu jiraa, December allah bishan waa ku wareeraan. Iminkuna Bournemouth bay la ciyaarayaan. Bournemouth way ka guul badan yihiin. Ciyaari ugu dambe mar 2-2, mar Chelsea 1, mar Chelsea 2, saas bay ahayd runtii. Weliba Bournemouth waanu ka badin Chelsea toddobadii ciyaarood ee lasoo dhaafay ya. Marka afarna Bournemouth waa laga badiyay, saddexna bareejala la galay. Taasu wata. Dhinaca kale wax weeyaan Chelsea laba ciyaar baa laga badiyey ciyaaraha Premier League kuwa xilliga seasonkan la ciyaarayo maqribeyga, xilliga 6da maqribnimo la ciyaarayo. Chelsea seasonkan laba jeer ayaa laga badiyey ya, waana Brighton iyo Sunderland. Laakiin ma dhicin Chelsea xilligaas oo kale in laga badiyo saddex jeer oo season isku xiga oo xilligaas oo kale ay ciyaareen. Waxaa ugu dambeysay sanadii 2000 baa ugu dambeysayoo markaas guuldarooyin kasoo gaareen Southampton, Charlton iyo Everton. Dhinaca kale Chelsea waxa weeyaan iminka waxay ku jiraan rikoorkooda ugu fiican, gool ay ku jiraan Premier League. Waxay ka dhalinayeen gool 13kii ciyaar lasoo dhaafay. Waxaa keliya gool ugu dambeysay kulankii furitaanka toddobaadka ugu horeeyay ee ay Palace la ciyaarayeen mooyaane, intii kaloo dhan Chelsea gool bay dhalinay ayaantan. Ciddii gool fardhis weliba ayaanta waxay ku fiican yihiin goolkaba iyagaa ku horumarayaba. Waa ugu yaraan sideed ciyaarood ku dhow weeyaan oo iyagu goolka bilaabayaan oo taa wata. Semenyo ayaa idinka hor imaanaya, waa ninka isku muujiyo maanta idin tahay ilaa ninka kan tan markii la yidhi kooxo weyn baa January ku doonaya, ninka ayaantan waxba gool ma hayo. Marka si uu maanta matoorkiisa u kiciyo hadduu inuu ku baashaalaa. Semenyo waa ninka wax gool aan dhalin, aanu xitaa caawin mid kastoo kamid ah lixdii ciyaar lasoo dhaaf Premier League. Kadib todobadii ciyaar ugu horreeyay si fiican ku bilowday, kaliya Haaland baa ka fiicnaayo 10 gool ku lahaa mooyaane, asagu wuxuu ku lahaa sagaal gool bilowga seasonka, lix intuu dhaliyay ayuu saddex caawiyey. Laakiin iminku wax gool ma hayo oo maanu caawinba lixdii ciyaar soo Premier League. Durba ninkii pressure baa fuulayo. Intaasna waa inta. City iyo Sunderland waa ciyaar kale oo weyn runtii. Oo Pep Guardiola wuxuu yidhi Rodri haddana wuu seegaya, laakiin wuxuu yidhi Rodri dib kale, yacni waxaa jira waxa la yidhahdo ciyaaryahanku markuu soo kici rabo setback baa ku dhacayo, yacni dhaawiciisii markuu soo kabarun baa dhaawac kale ku yani dib u dhac ku imaanaya, uu kusoo laabanaya dhaawacii. Marka wuxuu yidhi wax oo ma jiru leeyahay oo dhaawaci uuna kusoo laabtay ninkan. Ilaa waad aragteen buuri, maalin imaana haddana waa dhaawacma, haddana waa la keena, haddana waa dhaawacma, haddana waa la keena, lugtuu haystaa, jilibuu haystaa. Mayuu yidhi asoo fiyo baan keena yiri. Marka waxaa la kulka Madrid imaan doonaa.
Taas kulanka shirka jira Madrid aan ka hadli doono i weydiiya hadduu imaanaya in kale, kulanka Sunderland ma joogo yiri runtii. Marka waa ka, laakiin wuxuu yiri cayaartii fowdada ahayd waan ka xumaa wuri toddobaadka kan ee 5-4 ayna la gaartay Fulham. Hadda dabcan waan ka xumaa wuri macnaha. Marka waa kayo kolley Sunderland iyo nimankanu markay isla ciyaarayaan kulankan, hadda City baa guul badan. Ciyaari ugu dambeeyay mar City aa badisay, mar City aa badisay, mar City aa badisay. Okay, dhinaca kale waxa weeyaan Manchester City waxay badisay lixdii ciyaar rasuulka Premier League ay Sunderland la ciyaareen. Waxayse noqon doontaa markii ugu horeeyay labadan ay kulmaan tan iyo 2017-dii. Midda kale, Sunderland manu kusoo badin garoonka City 13-kii jeer ugu dambeeyay booqdeen. Markii ugu dambeeyay halka kusoo badeen waxayd 1981-kii. Berigaa garoonka City waxaa la dhihi jiray Maine Road baa la dhihi jirayo. Marka waa kaa. Midda kale, City marnaba guuldara kagamanu soo gaarin Premier League ay tahay Sunderland 11 jeer oo ay kula ciyaareen, sagaalna ay ka badiyeen, labana bareejo ay la galeen. Halkaas sidoo kale waxaa lagu gumaystaa kooxaha Newcastle oo 20 jeer aan ku badin iyo sidoo kale West Brom oon ku badin 12 jeer. Marka kuwanuna waxay kamid yihiin kuwa aan ku badin 11 jeer. Marka taas waa taa. Sidoo kale City waxay wada badeen dhammaan kulamadii seasonkan ay ciyaareen xilliga maqribka caawa kale la ciyaarayay lixda. Tan iyo guuldada kasoo gaartay mooyaane Crystal Palace 2021. Xilliyada maqribka oo kale nimanku waa ka helaan, waa baxsadaan. Taa waa taa. Foden ayaa indhaha lagu hayaa, waa Foden way ka taalay, hadda aad buu kacsan yahayo. Berihii Haaland baa lagu tiirsan, laakiin Foden uu kacso City muhiim bay u tahay, ila kala duwan wax ka yimaadaan waa fiican yihiin. Ya Foden iminku afar gool ayuu mataqaanaa keenay ama uu dhaliyay labadii ciyaar rasuulaha Premier League. Markan ka hor hal gool bis buu dhaliyay 20 ciyaarood lasoo dhaafay. Ninku waa ka dansanayd, balse iminku afar gool labadii ciyaar lasoo dhaafay. Keliya waxaa jira cayaaryahan Man City soo maray ama u ciyaaray oo laba gool iyo ka badan dhalinaya saddex ciyaar isku xigta, labo iyo ka badan, labo iyo ka badan, labo iyo ka badan, saddex kulan xiriir. Hadduu minkaa maanta kulanka saddexaad hadduu midaas sameeyo, wuxuu la sameynaya rikoorkii Haaland uu sidaas sameeyey September 2024. Wuxuu sidoo kale noqonayaa playerkii ugu horreeyay Ingiriis kadib Abraham oo sameeyey 2019-kii. Dhinaca kale waxa weeyaan Liverpool baa inuu ciyaarayay Leeds. Waa nimanka habeen kufay, yahu yahu yahu, wax lagu ahmina ma laha Leeds. Laakiin todobaadka waaba nimankii kasoo yaabsaday Chelsea. Iska jira, garoonka Leeds baana la aadayaa. Warle Liverpool adduunyo miya maalintu sikan bilaabanayay Liverpool saan noqonayso, cidna ismaanu dhahin. Arbrown calaabug muxuu yahay? Ya waa sababtaan idin leeyahay Bruno ma la saadaalin karo. Adoo iska kacsan ama caawa ciyaarta lagu saadaalinayo waxaa arkaysaa adoo lagu tumayaad arkaysaa. Bruno calaabug waa markaan idhi jiro waa kaas, cidna ma ku fikiraysay Liverpool saa u jajabayso aan oy albaabkii xire ku dhici doonto? Ya cidna ismaan u dhahin. 100 ciyaar ay labadan ciyaareen, Liverpool baa ku guul badan ciyaarta tan. Ciyaarihii saddexdaa ugu dambeeyay mar lix oo Liverpool ku adkaatay, mar labo oo Liverpool looga adkaaday, mar lix oo Liverpool ku adkaatay. Ilmu lix unbaa la siiyaa, laakiin nimanku maalin aan arkay waa khatare, iska jira. Liverpool waa oo Chelsea ka badiyay. Liverpool waa unbeaten lixdii ciyaar rasada Premier League oo ay kusoo ciyaareen garoonka Leeds. Wow, halkaas way ku fiican yihiin Leeds. Chelsea maalmood ka badiyeen, laakiin markaas ka hor afar ciyaar xiriir baa laga soo badinay nimanka kan runtii. Marka hadda matoorka ilmihii u kacay. Dhinaca kale waxa weeyaan Liverpool waa ay badisay toddoba ciyaarood Premier League seasonka markay gool ku hormaraan. Ayagu waxa dhibkooda waxa waa in gool laga hormaro, laakiin haddaad aragta Liverpool oo gool ku hormaraysa, galabta guul bay u socotaa. Markaas saas waa lagu yaqaanaa, dabeecaddaas yaqaanaan. Marka dhammaan toddobadii kulan Premier League Liverpool ay gool dhalisay seasonkan, Liverpool way wada badiyeen dhammaantood. Goolka hor ciyaarta ay dhaliyeen way wada badiyeen. Keliya Arsenal unbaa ka fiican oo sagaalkii ay gool ku hormareen ay wada badisay 100%. Ya marka Arsenal waa sababta uu leeyahay iyagana gool ku hormara. War gool haddaad ku hormarays nasiibaa rajaad leedahay. Laakiin Reds waa laga badinayay lix ka mid a toddobadii ciyaarood oo gool looga hormaray seasonkan, hal bay bareejo galeen. Marka dhibtooda waxaa waa in looga hormaro. Hadday gool ku hormaraan way badin kareen. Marka waa ka Maxamed Salah wuxuu ka dhaliyay sagaal gool lix ciyaar Premier League ka hor yimaaday Leeds. Keliya Shearer iyo Henry ayaa ka badan taariikhdo, midna 20 ka dhaliyo kooxda, midna 10 ka dhaliyo. Taasuna waa ta. Isaaq wuxuu dhahayay sac ugu dambeeyey Ismaan Lehman, Liverpool sidaan baad ugu dhibaatoon doontaa, ya easy baan malaynaya wuri, macnaha yani wax walba ii noqon doonaan, laakiin ma isdhiibi doono uu lahaa. Arne Slot wuxuu yidhi anugu Isaaq lama soo wareegin buu yiri keliya 3 bilood, Isaaq muddo 6 sano heshiisna lala galay. Macnaha wuxuu leeyahay saddexdan bilood ama dhowrkan bilood ugu horeeya ha ka weerarsanaata, laakiin ninkaan la soo wareegnay waa nin waqti dheer mataqaanaa runtii noo ciyaari doonu leeyahay runtii. Taa wataa. Barcelona baa ciyaari doonta runtii, iyana caawa waxay rabaan inay hogaankooda adkaysta, hal dhibcood u dhexeysa ninka kufa waa loo yaabaa. Barcelona shantii ciyaar lasoo dhaafay waa ay guuleysaneen, walow kulankan siisa kale soo dhaafay ku dhumaaday darow. Kooxda miya kooxdii Betis oo Antony ciyaaray saddexda rasmu dhamaatay. Ya waa kolley kaas kooxdiisii waade.
Ogow sidoo kale Barcelona manu dhicin garoonka Betis in lagu soo garaaco tan iyo 2008-dii, marka madaxweynuhu uu weerar ku qaadayay Real Madrid oo waxa uu qabay yani toddobaad walba Madrid waxa weeyaan iyo Barca way ishayaan. Waxay Madrid Barca taagan tahay nimankaas tuugnimay ku badiyeen ciyaaraha. Madrid waxay taagan tahay Barcelona garsoorayaasha lacag siin jireen. Saud Laporta wuxuu yidhi 72-dii san lasoo dhaafay xubin ka tirsan Madrid ayaa wuxuu qayb ka ahaa garsoorka La Liga. Qof ka tirsan Madrid ayaa xubin ka ah, uu leeyahay, garsoorka dhan La Liga. Marka 72 san lasoo dhaafay taagay nimankan waxay ku badan yihiin garsoor, ilan mas-uuliyiintii oo garsoorka liiga igaaga ku jiray ayuu taagan yahay runtii. Ya halka annaga oon cadaalad iyo ku badan iyo xoog inuu leeyahay runtii. Sidoo kale wuxuu leeyahay ma la yaabo yiri madaxweynaha oo La Liga Tebas inuu khirtay Madrid inuu taageero. Waan jecla uu leeyahay dadka daacadda ka hadla, ani meeshii laga jirna arkaan raba wuri macnaha. Marka ma waxba lama yaabayo inuu madaxweynaha La Liga uu yidhahdo Tebas anu Madrid baan taageera. Hadda iyagii ka dhex tafan tahay La Liga, madaxweynaheeda iyo Madrid ka dhex tafan tahay. Xilli ninkan uu yiri anigu Barca ma taageere, Madrid baan taageera uu yiri. Marka taas waa taa. Final weyn caawa 10:30 habeenimo. Cayaarahan dhan markay dhamaadaan, kuwa ugu dambeeya waa Liverpool iyo Barcelona. Kadib Messi soo galaya. Walaa xawd war waa jiraade. Messi iyadoo Muller aanu imaanin ayaa seasonka bilowgiisii laba jeer ay la kulmeen kooxdan oo la yidhahdo Vancouver ee reer Canada oo intaan Muller rumaan. Labadii jeerba Messi waa la garaacay, waxaa lagu reebay. Waxay ciyaarayeen koobka CONCACAF Champions Cup bay ciyaarayeen. Labadii kulanba mar laba laga kiciyey, marna saddexa la kiciyey. Muller oon imaan ya Messi iyo tiimkiisa iska jira kooxda Muller balaayo waa ya. Labadii jeer buu leeyahay waa laga badiyay tiimkiisa. Marka Muller wuxuu lahaa saacad ugu dambeeyey markuu imaan Realka wuxuu lahaa ya mar kalaan ku ugaarsanayaa buu lahaa. Ya saacad ugu wuxuu sidoo kale mar kale yahay ya Inter Miami dhan waa Messi yuri. Haddaa Inter Miami ka badi, Messi ka badi bay ka dhigan tahay. Marka waxa weeyaan Muller iyo Messi, Messi hal jeer unbuu ka badiyay ciyaar caalami weligii ninkan, waana tii 2015-tii. Laakiin intii kaloo dhanba mar laba mar Messi PSG uu joogay waa laga badiyey, mar kale hadda waa laga badiyey, mar sideedaa laga kiciyey, mar saddexaa laga kiciyey soo Barcelona joogo, mar hal Argentina looga kiciyey koob adduunkii waa laga qaaday, mar afaraa laga kiciyey, mar saddexaa laga kiciyey. Waxa weeyaan nin ka bati badane macnaha Muller Messi wuu ka biti badan yahay daacadii. Ya taariikhda markaad labadooda fiiriso, 10 ciyaar ay ciyaareen, Messi saddex jeer uu badiyey, labana ciyaar saaxiibtinimo Messi. Mullerna toddoba jeer ayuu badiyey runtii. Messi kulmadaas wuxuu dhaliyey saddex gool, hal buu caawiyey, halka Muller kulmadaas uu dhaliyey Messi ka hor imaanayay lix gool, labana uu caawiyey runtii. Marka waxa weeyaan Messi inkastuu ku tilmaamay inuu yahay GOAT, saa ugu dambeeyey Muller waxaa markuu Maraykanka imaanay wuxuu mataqaanaa anuu hadda intaan kadib cunug ciyaal ma yuri, micnaha berigi hore anuu Ronaldan qabin uu GOAT ahaa wuri, laakiin intaan kadib maskaxdeeda waa dhambalan turni weynaa noqday. Ninka GOAT ay ninkan GOAT waa kala fahma wuri. Micnaha wuxuu sheegay inuu yahay Messi GOAT, saasuu yiri. Mogtahay Muller wuxuu yiri markaan waa koray, nin weyn baan noqday, wuxuu yiri waan bedelay go-aankayga. Ka hor anigu waxaan qabay Ronaldo inuu ahaa the greatest of all time, GOAT-ka maqaarka, laakiin iminku Messi ayaa GOAT awuri. Ya wax weeyaan statisticska baan Ronaldo ku doortay yuri, goolashiisa, numberskiisa, waxyaaba uu sameeyey, labadoodaba numberskoodu fiican buri. Laakiin iminku anigu nin weyn baan ahay, waxaan noqday yuri nin romantic ku ah banooniga, nin maxabo u qaba jecel banooniga baan ahay. Banooniga marka waxaan ka fiiriyaa qaabka loo ciyaaray, styleka waxaan ka fiiriyaa quruxda banooniga. Hadday tahay styleka iyo quruxda banoonigana wax weeyaan buuri Messi. 10-kiiga san ugu horreeyay wuxuu yidhi waxaan dhihi jiray Ronaldo, laakiin wixii ka dambeeyay Messi World Cup-ka ya waxaan qabaa uri Messi inuu yahay GOAT-ka kamaldaariga. Muller wuxuu taagay yani beri hore yaraana ligu siraya camal, laakiin hadda waa weynaaday, nin weynaa noqday, waa kala fahma uri GOAT-ka Messi uri abow, styleka iyo quruxdaba banooniga marka la fiiriyo. Taas waa taa. Haddaan u aadno World Cup-ka, xalay waa tan yidhi, waa tan ku caajisay World Cup, waa tan yidhi maranka cabanayay 2 sac u fadhiisay, waa tan 3 sac nagu gaartay. Kadib la sameey isku aadka heese iyo baashaal ay ka noqotay FIFA meeshii 87 daqiiqo ku dhowaad yaa hal cayaarood oo buuxda markii ku dhoweed ayaa isku aadka la bilaabay, qorituurka iyo dherigii wixii gacanta la geliyay. 87 daqiiqo kadib ayaa gacanta la geliyay runtii. Marka aad baasha u dheeraatay. Waxa weeyaan saacadihii ugu dambeeyena waxa weeyaan waxaa la eegayay wadamada Messi iyo Ronaldo kale in isku beegmi karaan haddii kaalmaha kood kusoo baxaan wareega sideedda. Sidoo kalena FIFA waxaa la yiri ciyaaraha groupka oo dhan wax daawasho ma laha. Waa sababta BBC iyo qolyo badan ay leeyihin ciyaaraha qeybaha koowaad ma tabin doono. Marka kulmo jilcan weeyaan gruubyada, wixii ka dambeeyay knock outka la isku imaanaya mooyaane, ciyaaraha markii wixii tirada markii la badiyo tayadaa xumaataa la yidhahdaa. Marka knock out bay ciyaaruhu macaantooda jiraan baa leeyahay runtii. Marka haddii Messi Iyo Ronaldo wareeg sideed isku qaban doonaan hadday kaalmaha kood kusoo baxaan. Waxaa sidoo kale leeyahay runtii wadamada Spain, Argentine, Faransa iyo England haddii kaalmaha koowaad ee gruubyadu kaga soo baxaan, iyana iskuma arkayaan afartan wadan ilaa iyo semifinalka mooyaane. Ingiriis, Faransa, Spain iyo waxay kala badbaadayaan Argentine. Midda kale, tababaraha Argentine wuxuu lahaa Scaloni mar raba uu leeyahay goor hore inaan ka hor imaano Lamine Yamal iyo Spain. Aan rajayn uu leeyahay runtii inaan Spain wareegii xigaba hore aan kala kulmin. Sidee ku kulmi karaan oo Messi iyo Yamal si ugu kulmi karaan World Cup-ka? Ya oo Messi waxaa laga yaabaa inkaar buu inuu ku noqdo cunug u qubeeyey. Haddii Argentine iyo Spain midna uu ku dhamaysta kaalinta koowaad, midna uu ku dhamaysta kaalinta labaad groupkooda, way isku dhacayaan marka groupka laga soo baxo. Marka tababaraha Spain wuxuu yiri ma rajeynayo kuwan waxay iskugu beegmi karaan labadooda, mid hadduu koowaad kusoo baxo, mid labaad kusoo baxo, qab ay isku dhacayaan. Taasna waa taa sideednamaadka. Haddii waxaa sidoo kale macquul noqon karta in France iyo Holland isgalaan, Spain iyo Belgium isgalaan, Brazil England isgalaan, Argentina iyo Portugal iyana isgalaan. Taasna waa taa. Ronaldo wuxuu yidhi kanu waa World Cupkii ugu dambeeyey. Marka waxa weeyaan waa aqdhigaya wuu leeyahay runtii. Xilli sidoo kale Spain iyagu ilaa hadda ay yihiin wadanka ugu cadcad, Faransiiska ku xiga koob adduunka inay ku guuleysan karaan Ingiriis, Argentina ba ayna kusii xigo. Taas waa taa. Valverde iyo Pedri classic still way kula kulmayaan oo ciyaaraha koobka adduunka oo wadamadooda ayaa isla ciyaari doono. Midda kale, Ingiriis ayagu waxa weeyaan inkastoo ay rabaan inay ku guuleystaan koobkii ugu horeeyay muddo 60 sano kadib, Ingiriis waxa weeyaan khataata ayuu geli karaa. Tusaale ahaan, haddii Ingiriis ay kaalintood groupkooda kaga soo baxaan, waxa weeyaan Senegal ay la ciyaarayaan, kadib Mexico ay la ciyaarayaan, kadib Brazil ay la ciyaarayaan, kadib Argentine bay la ciyaarayaan semifinalka. Ya haddii England uu ku dhamaysta kaalinta labaad, Colombia ku dhacayaa, kadib Spain buu ku dhacayaa, kadib Belgium buu ku dhacayaa, kadib France buu ku dhacayaa. Marka England marka groupkoodu tababar wuxuu lahaa Panama wax ka aqooni mooyaane, Ghana iyo Croatia aada u halis badan buu lahaa. Marka kolley England 60 sano kadib oo ay rabaan inay ku guuleystaan koobka ugu horeeyay tan iyo 66dii, waxa weeyaan dagaal culus ayay mataqaanaa galayaan. Inkastoo Ingiriiska bilaa nasiib uu yahay, kadib markaas 66dii kadib waxay gaareen finalka Euro 20, waa laga qaaday. Waxay gaareen finalka 24 Euro, waa laga qaaday. Imika Tuchel baa loo dhiibi dhahaya anaa hawshu qabanaya. War asxaabta, nabadgelyo.